Subax wanaagsan, waa aroor hore. Saaka waxaan la soo toosay mowduucan in badan ka fikirayay, baan siri bal saaka la wadaag. Marka meeshan aan imaaday waxaan siri bal koob kafee ah bal intaada mowduuca gelin aad ka qaadatid, laakiin waa aroor hore, waana Axad, dadka inta badan ma soo jeejeedaan. Runtii horey looma kicin inta badan, waana lagaga fiican yahay kicitaanka aroortii Soomaali haddaan nahay. Alaabteeda caga ka ilaashanaya maadaama waddada saaranahay. YouTube ma yahay meel lagu dadaali karo ama aad waqtigaaga ugu badan aad ku bixin kartid? Taasaan rabaa inaan maanta aan isla qaada dhigno oo qaybo badanna aan ka fiirino, waayo saan ognahay TikTok ama live aa furani ama waxaad samayni in aad soo gudbisid mowduuc yar oo 1 daqiiqo, 2 daqiiqo meelaha dhan. Hadda maanta dhanaa soconi, waxaa laga yaabaa videoga dhanba inuu noqdo video ku kooban 10 daqiiqo. Maanta dhan waxaan duubaya awey. Marka duciyadaas oo dhan aan fiirina, qabow yar baa dhacaya, marka waa inaan iskuleylino. U malayn maayo inay meelo badan ay furan yihiin. Kolley bajaajaan qaadanay, markaa bal meelaha furan ayaan fiirin doonaa in ay shaqaynayaan iyo in kale. Marka asla socon. Ilaa hadda waan lugaynayaa si aan dhaxanta iskaga kiciyo. Meel furanna ma jirto, laakiin bajaajyadii iyo waxaas way socdaan. Dadka inta badan nadaafadda magaalada ku dadaalaya, maaragtay, waa maca lacag ahaan way hooseeyaan. Waxaa fiicnaan lahayd inaa lacagta xoogaa yar loo kordhiyo, waayo shaqooyinka ugu fiicanay ku jiraan inaa nadaafadda magaalada laga taxadaro. Marka saaka waa aroor hore, mid ka mid a waddooyinkii Jigjigaan lugeynayaa. Jigjiga aroortii saaid buu qabowdaa. Marka warheedhe, meel kafee dhan laga cabo male magaalada. May xidhan tahay meel kasta. Markaad aroortii saa usoo kacday, suga saacadda idin tuso. Maanta dhan muuqaal inaan duubayaan u malaynaya, waa iska hadlayay. Waxaan marayaa mid ka mid a toggii, tog baan u naqaanaa meeshan. Waaga waa aad buu u qashin badnaa, laakiin hadda xoogaa yar qashinka ku yar. Soomaali waa tiin? Soomaali waa tiin? Oromo, laakiin af Soomaaliga waa taqaanaa? Ayaad ku baratay adu? Maxaa maad ku dhalatay? Okay, Soomaaliga xaganaad ku baratay? Ma salaami salaan. Hadda saaka waxay noo soo baxdaan u malaynaya inaan lugayno, waayo meelo dhadhow oo meel oo kafee laga cabo ilaa hadda ma jirto, inaad siiro kuleyli sidoo kale. Marka wallahi maxaan eegno waxa ka soo baxo ya YouTube. Haddaa rabtid inaad mowduuc soo gudbisid oo weliba aad tahay qof oo socdaal ah oo socdaal u bartay, markaa kuleeyahay socdaal u bartay waxaa weeye magaalo kasta markaad tagtid way kuu fududahay inaad program ka diyaarisid, laakiin magaaladaadii markaad joogtid inta badan way adag tahay inaad aroor kasta intaad soo baxdid aad mowduuc diyaarin kartid. Waayo TikTok oo kale way fududahay. TikTok oo kale waxaa weeye short videoska waxay waa fikrad yaraa kugu soo dhici, isla markiiba fikrad dhammaystiran bay noqon. Laakiin YouTube-ka fikradda markay kugu soo dhacdo, fikradda waxaad u baahan tahay oo kale inay ballaaran tahay ama aad ballaadhin kartid si ay mowduucu u noqdo mowduuc ay dadku ay furan karaan. Waayo YouTube maanta way adag tahay in wax 3 daqiiqo, 2 daqiiqo, 5 daqiiqo gaadhaysa in aad soo dhigtid, waayo qofna YouTube waxay dadka u yimaadaan inay helaan video dheer. Oo ognahay videoyaasha gaagaabnaa saan saa isku dhadhaafinayna inay maskaxdeennii dhannaa ay dantay oo aad dareemaysid macal muuqaalkii saddexaad ma xasuusanaysid siduu ahaa. Runtii YouTube dadaal badan waa inaa u bixisid, laakiin mar qaar waxaad isweydiinaysaa dadaalkan aad YouTube ku bixinaysid ma u yahay mid u qalma? Taasaa markaa aan marar qaar aan isweydiiyaa, waayo okay, waxaad arkaysaa TikTok baa maanta samaysay ama qof baa soo galay, mawduuc yaroo dhammaystiran buu sameeyey, viral dhaqsuu noqoni. Marka adigii waxaad dareemaysaa muuqaal dheer maanta dhan waqti gelinayay, maxaa farqa u dhexeeya? Taasaa markaa soo baadhay. Taas markaa waxaan ku ogaaday inay tahay TikTok.
Dhaqso magac waad samayni, way ku baranayaan, laakiin dhaqsana waxaa laga yaabaa suuqa inaad ka baxay oo aada. Asalaamu calaykum. Dhaqso magac waad samayni, dhaqso waxaa laga yaabaa inaad viral noqotid, dhaqso waxaa laga yaabaa inaa lagu barto, laakiin waxaana fudud dhaqso inaad suuqa ka baxdid oo aada waqti badan aada sii jirin. Halka YouTube ay tahay meel aad dhaqso aada u soo baxaynin, waqti badan ay kugu qaadani, laakiin magacaagii ayaad dhisaysaa. Way adag tahay qof oo inta badan inaa aragtaan YouTube magac ka sameeyey ama ku dadaalay oo dee joogtana markasta u wada, markasta wuu sii jirayaa ama ugu yaraan xasuusta dadka aaday ugu soo noqnoqon. Laakiin halka TikTok waa sida uun videogii aad 3 daqiiqo ka hor aada xasuusanin oo kale baada qof oo waxaad arkaysaa dhaqso quick dhaqso ku noqday, qof oo videoyaashiisa ay dadka dhan qabsadeen, waqti dambe la waayey. Maanta ma inaan TikTokerada aan ku wajahanay, laakiin waa wax jira oo aan in badan arkay. Marka saaka markaan saaka soo kacaya isiriniya oo kaalay, YouTube ma yahay wax oo waqti badan loo huro? Haa, wuu yahay. Anaa hadda ku dhahay, sababtoo ah maalin kasta toddobaadkii hadda hal muuqaal samaysid, ugu yaraan adigu waa sii jiri ama xusuus weyn oo ku taallana way kuu noqoni. Halka TikTok aad quick baad u soo gashay, quickna waad kaga bixi kartaa haddii aadan dadaalin. Way jiraan tiktokero aad iyo aad u dadaalay oo meelo badan jooga, hadday tahay Jigjiga, hadday tahay Muqdisho, hadday tahay Somaliland, Jabuuti, Kenya. Marka aan saaka aan mawduucaas ilaa hadda meel kasta ay xiran yihiin bajaaj. Lugeeye, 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 ilaa haddana meel aan kafee ka cabaan waayey. Runtii horey uma kacno. Ta kalena saaka way kasii duwan tahayo. Waxaa weeye waa Axad. Axaddana dadku shaqooyin ma laha, oo marar qaar hadda marka loo eego Soomaaliya ama Somaliland oo kale, waxaad arkaysaa Jimcada iyo Khamiista bayna shaqo lahayn, halka haddaan nahay reer Jigjiga aan Sabtida iyo Axadda aan fasax nahay. Magaaladu waa biyo la'aan miya meelaha qaar? Markaas Jigjiga ma tahay magaaladaada meel oo xilli hore laga kaco? Taas ila soo wadaag. Qof kasta magaaladu joogo maanta saaka ha ila soo wadaaga si aan u ogaado magaalooyinka aan ka kala joogno. Hadday tahay qoladii qurbaha, hadday tahay kuwii dalka. Waddadaas waxay tagtaa jaamacaddii. Tanna waxaa loo yaqaanaa waddada Zero August. Meeshan maaragtay waa markii labaad een imaado meeshan. Marka way ka duwan tahay meelaha kale, waayo aroor horey furaan. Markaasaa fadhiyaa, boorsadii xaggaasaa dhigtay. Inta badan meelaha Soomaalida ay leedahay hore uma kacno, warniyo hore aan u kacno si aan waxyaabo badan aroortii aan u qabsan karno. Marka waa aragtaa dee magaalada hadda waa imisadii? Aan fiiriyo, sug. 7:30 subaxnimo. Halkanaan ka quraacanaynaa. Waa meherad, hagaa kalena waa meherad, laakiin ma furno. Maxay kugu taallaa? Aroortii waa uun warwareegi. Waa fuulkii iyo afakaadhihii, basal iyo yaanyo. That's it. Yeah. Tijaabina haddaba. Kafee baan diiday, laakiin hadda waa tegi doonaa meel kafee. Waxaan Qoraac baan kasoo duldhacayba meelaan rabay, roob iigu da'ayo. Alxamdulilah. Assalaamu calaykum. Waniyo aroortii ha la kaco si aan waxyaabo badan aan u qabsan karno. Hadda meeshan waa game, waa caadi gameko kale oo iska xidhnaan karaa, waayo inta badan late, xilli dambaa laga la waxeeya, laakiin hadda waxaa furan bookshop. Oh, asalaamu calaykum. Qofkaasaa ay gartay. Waniga kaale xaggana bajaaj ka qaadan. Tan ay meeshan ku aragtaan waa wada shaqo tag. Nin kasta wuxuu wataa badeelkiisa.
Dadkan aad aragtaan waa qowmiyadaha Itoobiya ee u soo wada shaqo tagay Jigjiga, iyada oon ka jeclaan lahaa baahiyaheenna inaan inaga buuxino.
Dadkaas dhan eed meesha ku arkaysan waxaa ahaayeen dad shaqo taga oo deegaankooda ka soo tegay si ay halka shaqo uga helaan. Haddii aan ka waran aan inaga shaqayn lahayn, waxaas dhan ma jirin. Intaa yar oo xoogaa yar gubaabo